Kulanti hagaagsan, halkan waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qeyb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo xilal cusub magacaabaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Sababtu waa maxay? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu soo dhaweynayo Pentagonka Mareykanka si ay Mareykanka iyo Soomaaliya iskula meel dhigaan sidii guud ahaanba ciidamada Soomaaliyeed loo sii lahaa qalab milatari oo ku filan iyo diyaarado dagaal. Iyo golaha wasiirada Soomaaliya oo meel mariyay heshiis ay wadagaleen Soomaaliya iyo Turkiga. Ciidamada dowladuna waxay shaaca ka qaadeen inay gudaha u galeen Buura Qable oo saldhig u ahayd Al-Shabaab, ayna dileen ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daadsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Ma tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato? Hadday jawaabtaadu haa tahay, fadlan daawada isku day inaad subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu xilal cusub u magacaabo madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mid ka mid ah dadkii sida weyn tartanka doorashada ula galay Xasan Cali Kheyre. Labadan siyaasi ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aansaday in uu ku qanciyo xilal uu ka siiyo dowladda si uu iskaga mooso inay qeyb ka noqdaan mucaaradkiisa, taas oo mowjado siyaasadeed ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan siyaasi ayaa horey la sheegay in ay u dhaliileen qaabkii Xasan Sheekh Maxamuud uu u maareeyay magacaabitaanka golihiisa wasiirada iyo sida uu kaga gudbay la tashiyadii ay doonayeen inuu kala sameeyo tillaabooyinka dowladda ee dhinaca qeybsiga xilalka iyo saamiyada muhiimka ah. Dhowaan ayay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo kala hadlay sidii dowladda loola shaqey lahaa islamarkaasna loo taageeri lahaa qorshihiisa ku saabsan hogaaminta Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in labadan mas-uul ay suurtagal tahay in mid ka mida uu ka dhigto ergey gaara, halka midka kaleetana uu ka dhiganayo safiir mid ka mida dalalka ugu muhiimsan ee Soomaaliya ee dhinaca adduunka. Haddii tilaabadan Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqan geliyo, waxay ka dhigan tahay qorshe ballaaran oo gebi ahaanba uu ku burburiyey xibnihii lasoo tartamay inay dib u mucaaradaan, isagoo dhammaan soo geliyay xayndaabka ugu muhiimsan ee dowladda. Hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu uga dhigay ergeygiisa gaarka ee arrimaha abaaraha iyo biladantinimada. Ilo wargala oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in tilaabadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku foogan yahay, islamarkaasna ay suurtagal tahay in markii uu kasoo laabto dalka Mareykanka uu magacaabo mas-uuliyiintan, islamarkaasna uu ka mid dhigo dadka u shaqeynaya hay-adaha dowladda ee u adeegaya, si meesha looga saaro in siyaasiyiin badan oo mucaarad ay ka hor yimaadaan hogaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu kulan gaara la qaato madaxda ugu sareysa gaashaandhigga dalka Mareykanka. Waxaa la isla meel dhigayaa sidii taageero ballaaran loo sii lahaa ciidamada qaranka. Xogayaha difaaca dalka Mareykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweyn doono madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la filayo inuu kulan la qaato madaxda ugu sareysa wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay madaxweynaha Soomaaliya iyo xogayaha difaaca Mareykanka ay wada qaadan doonaan kulan laba geesooda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa war kooban ay soo saarta ku sheegtay in kulankuu yahay mid looga xaajoonayo xiriirka laba geesoodka ee labada dal. Mareykanku waa saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya ee taageera dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wuxuu hadda qorsheynayaa in la ballaariyo joogitaankiisa Soomaaliya, isagoo la filayo in ciidamo dheeraada uu keeno. Sidoo kaleta waxaa la filayaa in dowladda Mareykanka ay dowladda federaalka ka taageerto dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab iyo in ciidamada qaranka Soomaaliyeed la siiyo Hub ku filan iyo diyaarado dagaal, taasoo suurto gelinaysa in ciidamada qaranku ay hagaan howlgallada gaarka ee lagu beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horey u cilaamiyey in dowladiisu ay ku jirto dagaal ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab ayaa iminka lasoo wariyay inuu Mareykanka weydiisanayo in la siiyo saanad difaac iyo hub ku filan, taas oo guud ahaanba ciidamada dowladda la doonayo in lagu howlgeliyo. Sidoo kaleeta, qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in macawisleeda loo raadiyo taageero dhinaca milatariga iyo mid dhaqaale si ay qeyb uga noqdaan si waditaanka howlgallada ballaaran ee ka dhanka kooxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Pentagonka Mareykanku waxay diiradda saari doonaan iskaashi ballaaran oo ka dhana kooxaha argagixisada. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiis ay horey u kala saxiixdeen waxaa dhaqangeliyay Golaha Wasiirada Soomaaliya. Xubnaha Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa kulan degdega ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa kulamadii horey u dhici jiray ee toddobaadlaha ahaa, waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Kulanka oo ay soo xaadireen inta badan wasiirada oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, iyadoo diiradda la saaray arrimo dhowra. Kow, golaha ayaa meel mariyey heshiiska maamuuska ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo golaha wasiiradu ay soo hordhigeen, wasaaradda gaashaandhiguna ay soo hordhigtay. Heshiiskan ayaa ku saabsan qaab dhismeedka tababarka, iskaashiga caafimaadka ciidamada, waxaana ujeed ku tahay dedejinta hanaanka iskaashi oo diiradda lagu saarayo dhinacyada caafimaadka ee ciidamada, kaas oo u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Sidoo kaleeta, golaha wasiiradu waxay warbixin ay looga dhageystay arrimaha ku saabsan gudaha, warbixinta ammaanka kaliya iyo howlgallada socda. Qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa laga dhageystay warbixino. Golaha wasiirada ayaa dhankooda bogaadiyay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo badan oo dalka ka tirsan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ayaa soo bandhigtay howlaha gurmudka abaaraha halka ay marayaan, waxayna mar kaleeta ku celisay baaqii dowladda ee ku aadanaa in gurmad la gaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kulanka kula wadaagay dowladda in golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho laga soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo uu shirkaasi kusoo dhammaaday isfahan. Ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday in ay dileen in ka badan 18 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar xoogan ku qaaday deegaanka Buurqable oo muddo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay beegsadeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaas oo qiyaastii 90 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada kumaadooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa la sheegay in Buura Qable ee gobolka Hiiraan ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan oo ay ku bartilmaameysadeen saldhiggii Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas, sida ay warbaahinta dowladdu saraakiisha u sheegtay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbixin ka bixiyay howlgalkaasi ayaa sheegay inay dileen in ka badan 20 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda, islamarkaasna ay cagta mariyeen saldhiggii halkaasi ay ku lahaayeen. Dhanka kaleetana, ciidamada dowladda ayaa lagu soo waramayaa inay burburiyeen saldhiggii ugu weynaa ee kooxda. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa buriyey saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab, sida ay warbaahinta dowladda ku warantay. Howlgal ay maanta oo Khamiisa qaadeen ciidamada dowladda ayaa laga fuliyey aagga tuulada Tixsile iyo Garas Gawaan ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Danab oo howlgalkan culus ee ka dhanka Al-Shabaab qaada ayaa burburiyey xafiisyadii iyo goobihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, waxaana arrintaani kusoo aadeysaa iyadoo Al-Shabaab sidoo kaleeta dagaalo qeybo kala duwan oo dalka looga hayo. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.